Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada college-ka Alxarameyn University College, magaalada Baran. Waxaan caawa rabaa, insha Allahu, inaan idinla wadaago warbixinta ku saabsan college-ka Alxarameyn qeybta Baraneed. Waxaan ogeysiineynaa ama ku wargelinaynaa college-ku in uu soo kordhiyey kulliyado kala duwan oo insha Allahu muddo gaaban iyo muddo dheerba la baran doono. Anoo ku hadlaya afka guud ee college-ka Alxarameyn, waxaa qeybta caafimaadka, insha Allahu, dhinka caafimaadka inoo faahfaahiyey. Waxaan rajaynayaa, anoo ku hadlaya afka guud, waxaan soo kordhinay qeybta ICT-ga college-ku. Qeybta ICT-gu way qeybo badan tahay. Waxaa jirta qeyb computer application ah oo loogu talagalay qofku inuu ku shaqaysto kuna barto qaabkii uu computerka ugu shaqeyn lahaa ama u fahmi lahaa. Qeybtaasi waa qeyb kooban oo loogu talagalay 4 months ama 5 months meelaha loogu talagalay. Waxaa jirta college-ku uu soo kordhiyey qeybta dibloomooyinka, oo dibloomku markaa waa full diploma ardaygu uu qaadan doono semesters. Dhowrkaas semester uu qaadan doono waa diploma loogu talagalay ardaygu inuu jaamacad lagu tegi karo, laguna aqbali karo, jaamacad lagu aqbali karo, oo ardaygaasoo qaadanaya course-yo aada u muhiima ama semester aada u muhiima, sida ardaygu inuu barto database-yadii, graphic design-adii, maxaa loo yaqaanayay, networking-kii, kuliyadaha, inuu hardware-kii computerka furi karo, cilad saari karo, oo arday markaas raba, ardayga baranaya xirfadahaasi, arday doonaya inuu diploma, full diploma qaato, hadhowna jaamacadda upgrade ka samaysto, taasoo lagu aqbali doono, shahaadadiisa lagu aqbali doono. Waxaa jirta qeyb training ah oo aan soo kordhinay oo bil ah, oo qeybta graphic design-ka ah. Insha Allahu bisha lixaad ayay bilaabmi doontaa qeybta graphic design-ka gaarba, insha Allahu si tababara baa loo dhigan doonaa, iyo qeybta hardware-ka oo iyadana si loo dhigan doono ardaygii u baahan marka xirfadaas inuu computer cilad saari karo, hagaajisan karo. Muddo bila bilbila ayay socon doontaa, insha Allah. Qeybtaas waa qeybta ICT-ga. Waxaa jiri doonta, insha Allahu, qeybta kuliyadaha kala duwan ee elektarooniyada, sida ardaygu inuu technician barto. Adduunka iminka waxaa lagu jiraa xirfadaha la baranaya. Xirfadaha waa technicianka. Technicianka waa qeyb ka mida qeybaha ugu muhiimsan ardaygu inuu xirfad barto. Waxaan soo kordhinay qeybaha korontada inuu ardaygu barto, isagoo heli doona shahaado ku filan, kuna shaqo tegi karayo, taasoo isagoo xirfad fiican barta, insha Allahu, uu magaalada geli karayo, hadhow uu ku shaqaysan karayo. Waxaan keenay macaliminyadana korontada dhigi doonto khabiir ah. Qeybta language-ka, anoo ku hadlaya afka qeybta language-ka, iyadana waxaan rajeynayaa, qeybta language-ku waa qeyb muhiima, qeyb loogu talagalay ardaygu inuu qaato reading-ka iyo writing-ka iyo speaking-ka qaato, oo aad manhaj baanu keenay aada u muhiima, manhajka oo levels leh, level 1, 2, 3, 4, ardayga iyadoo mustawihiisa loo eegi doono. Levelskaasi ardayga waxaa laga caawin doonaa qeybtinkii speaking-ka, hadlidda, iyo reading-ka, iyo qeybta akhrinka, iyo qeybta listening-ka, ardaygu inuu sameyn karo oo fahmi karayo, waayo luqada maanta lafdhabarta inoogu jirta qeybta maadiga ayay inoogu jirtaa. Ayadana class-yo cusub insha Allahu aroortii iyo gelinka dambeba class-yo cusub bisha lixaad la qaadan doonaa 2025-ka. Qeybta tababarada waxaan rajaynayaa, insha Allahu, ayadana inaanu tababaro badan ay kamid yihiin qeyb caafimaad, qeyb computer, qeyb short course yaaya kala duwan. Insha Allah iyadana waa soo gudbin doonaa tababaro ah oo certificate shahaadooyin leh. Si guud college insha Allahu bisha lixaad qeybta barameed waxay ogeysiin doontaa in ardayda xafiiska diiwaangelinta, insha Allahu, ay iman doonaan, iyaga oo lagu aqbali doono si fiican, insha Allah loo soo dhaweyn doono. Waad mahadsantihiin.